Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a
و مظلومانه شهید شدند.
Madaxweynaha Iiraan oo Maraykanka iyo xulufadiisa Khaliijka ku eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii shalay lagu qaaday ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo dhoolatu sameynayay. Israa'iil oo Falastiiniyiinta degan qeybo ka tirsan Daanta Galbeed ku wargelisay inay burburiyaan guryahooda. Hay-adaha aan dowliga ahayn ee Baariis oo sheegay in xaalad aada u liidata ay ku nool yihiin qaxootiga magaalada ku sugan kadib markii xeryihii qaxootiga ay buux dhaafeen. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idin haynaa. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo xulufadiisa Khaliijka inay ka dambeeyeen weerarkii shalay lagu qaaday ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo dhoolatus military sameynayay.
On Saturday, gunmen opened
Weerarkan oo ay fuliyeen afar nin oo hubeysan ayaa waxaa lagu dilay 29 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 70 kale. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaanan si gaara u carabaabin dalalka Carabta, laakiinse waxa uu si toosa u cambaareeyay Maraykanka. Ruuxaani ayaa hadalkan jeediyey wax yar ka hor inta uusan usoo duulin magaalada New York, halkaasi uu uga qaybgeli doono shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la yiraahdo Heather Nauert ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka uu ku garab taagan yahay shacabka Iiraan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee soo weeraray, waxayna tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Saraakiisha amniga Iiraan ayaa sheegay inay dileen laba ka mid a raggii hubeysnaa ee weerarkaasi geystay, halka sidoo kaleetana la xiray laba kale oo looga shakisan yahay falkan. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay kooxda isku magacooday Dhaqdhaqaaqa Carbeed ee Xoreynta Ahvaz iyo kooxda Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa diiday eedeymahaasi, waxayna cambaareysay weerarkaasi shalay. Nikki Haley oo ah safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Iiraan uu dadkiisa caburinayay muddo dheer, islamarkaasina ay tahay in uu eego gudihiisa si uu u ogaado halka ay mucaaradnimadu ka imaaneyso. Guddiga cadaaladda sanadka dalkan Maraykanka ah iyo qareenada haweeney iyadu eedeysay ninka madaxweyne Donald Trump uu usoo magacaabay maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in haweeneydaasi ay kasoo hormuuqato maalinta Khamiista ee fooda nagu soo haysa guddigaasi. Guddoomiyaha guddigan iyo qareenada Christine Ford ayaa waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen in Professor Ford ay guddiga hortimaado si wax looga weydiiyo eedeymaha ay u jeedinayso garyaqaan Brett Kavanaugh oo ay ku eedeysay inuu isku dayay inuu kufsado bilowgii 80-aadkii, xilligaasi oo ay labaduba dhiganayeen dugsiga sare. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay ku waramaysaa in guddiga cadaaladda sanadka iyo qareenada haweeneydan ay khadka telefoonka ku gaareen heshiis Sabtidii shalay ahayd, waxaana maanta oo Axad ah lagu wadaa in labada dhinac ay si ambaqaadaan wadahadallo dheer oo ku saabsan arrintan. Israa'iil ayaa ku wargelisay qayb ka mida dadka degan Daanta Galbeed in ay ku burburiyaan guryahooda ay haystaan waqti ilaa iyo 1da bisha soo socotay Oktoobar. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in dadka degan Khan al Axmar ay maanta heleen ogeysiis loogu sheegay inay burburiyaan dhammaan dhismayaasha ku yaala goobta ugu dambeyn 1da Oktoobar ee 2018-ka. Ma caddo waxaa dhici kara haddii Falastiiniyiinta aysan baabi'inin guryahooda. Iid Abukhamiis oo ah afhayeen tuuladaasi u hadlay ayaa yiri, qofna kama bixi doono, waana in si xoog ah naloo saaraa. Israa'iil ayaa sheegtay in tuuladan la dhisay iyada oo aanan haysanin ogolaanshiyo sax ah, laakiinse waxa ay u badan tahay in Falastiiniyiinta aysan helin ogolaansho dhismo oo habboon. Caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli waxaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo goosgoos oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiya kasoo horjeeda. Dagaaladan ayaa hoos u dhacay Sabtidii shalay, maalin kadib markii isku dhacyadaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 15 qof, in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii caasimada Tripoli ee dagaaladu ka bilowdeen bishii Agoosto, waxaa ku dhintay ilaa iyo 100 qof. Tripoli ayaa ahayd magaalo ay kooxaha hubeysan hardan ugu jiraan inay maamulaan tan iyo markii Mucamar al Khadaafi laga tuuray talada laguna dilay kacdoon ay dabada ka riixisay NATO sanadkii 2011-kii.
Inkastoo xabad joojintan la gaaray bishii Sebteembar 4-teedii, haddana dagaaladan cusub ayaa qarxay toddobaadkan, gaar ahaana xaafadda waxa ay ka qarxeen Salaaxudiin iyo weliba wadada tagta garoonka diyaaradaha Tripoli ee aan cidna isticmaalin, kaasoo hore loo burburiyey sanadkii 2014-kii. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa walwal waxa uu ka muujiyey xabajoojinta lagu xadgudbayo. Sida uu afhayeenku sheegay, afhayeenkiisa waxa uu ugu baaqay maleeshiyooyinka inay tixgeliyaan xabajoojinta, sidoo kaleetana ay ka baaqsadaan tallaabooyin kale oo sii xumeyn kara dhibaatada haysata dadka rayidka ee dalkaasi. Dadka ku dhaqan jasiiradda Maldives ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee halkaasi oo muran badani uu ka taagan yahay. Madaxweyne Cabdulaahi Yemen iyo musharaxa mucaaradka Ibraahim Maxamed Saalex ayaa labaduba goor hore codkooda ka dhibtay magaalada Meele ee caasimadda. Yemen ayaa waxa uu raadinayaa inuu mar kale 5 sano oo kale sii jooga xafiiska. Waxa uu soo rogay xaalad deg deg ah horaantii sanadkan kadib markii uu diiday inuu u hoggaansamo amar ka yimid maxkamadda sare oo ahaa in uu sii daayo hogaamiye siyaasadeed oo xiran. Doorashadan Axadda maanta ayaa loo arkaa in ay tahay codbixin ku saabsan in dimuqraadiyad dalkaasi ay ka hirgasho. Ugu dambeyntii, hay-adaha aan dowliga ahayn ee Baris ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin xaaladda dadka qaxootiga ee xeryaha qaxootiyada ay ka buuxsameen daadsanna dariiqyada magaalada Paris. Markii la xiray xerada qaxootiga ee Kaale ee ku taala waqooyiga dalka Faransiiska sanadkii hore, dad badan oo qaxooti ah ayaa kusoo dumay magaalooyinka waaweyn sida Paris. Sannado dhowr ah ka hor waxaa jiray boqolaal dad ah oo joogay halkaasi. Taasina waa waxaan la aqbali karin, sidaasi waxaa yiri Pierre Henry oo ah madaxa guud ee hay-adaha aan dowliga ahayn. Asbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Baariis ayaa ahayd mid cakiran, laakiinse waxaa jira sidoo kale xoogaa jawaabo ah oo dowladda halkaasi ay bixisay. Qaar ka mida NGO-yada ayaa joojiyey caawinaada dadka ay siinayaan muhaajiriinta sababo la xiriira xiisada ka dhex aloogsan kooxaha kala duwan awgeed. Hadda qaxootiga ah ayaa waxay ku tiirsan yihiin caawinaada ay ka helaan dadka iskood isu xilqaame ee siinaya biyaha iyo cuntada. Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaana inoo haya wariyahayaga magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Ingiriiska haddii aana ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lumisay fursad ay ku sii hogaamin lahayd horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana haatan horyaalkaasi laba dhibcood ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo maalintii shalay ahayd guulaysatay. Kulanka adag oo ay maanta ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay kaga hortagtay kooxda West Ham United oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Garoonka London Stadium ayaa labada kooxood ay ku ciyaareen ee guriga kooxda kubadda cagta ee West Ham United. 90-kii daqiiqo ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 0-0 oo labada kooxood wax goolala iskama aanay dhalin. Sidaasina waxa ay ku kala qaateen min hal dhibic. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu haatan kaalinta koowaad daysay oo Liverpool ayaa iyadu halkaasi fadhisa haatan. Chelsea iyo Manchester City ayaa isku dhibca. Horyaalka waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa waxay booqatay magaalada Torino, iyadoo halkaasi kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Torino, waxaana kooxdu ay ku soo badisay waa Napoli ee 3 gool iyo 1 oo ciyaaryahanka ay ku duusho ee Lorenzo Insigne ayaa goolashaasi laba ka mida dhaliyay, halka goolka kale uu saxiixay ciyaaryahan Verdi. Kooxda kubadda cagta ee Torino halka gool ay la timid ciyaaryahan Belotti ayaa u dhaliyey. Halkaasi kooxda kubadda cagta ee Napoli saddex dhibcood ayaa waxa ay ka qaadatay kooxda Torino. Kooxda kubadda cagta ee Chievo Verona waxaa ka badiyey oo dharbaaxay kooxda kubadda cagta ee Udinese, 2 gool iyo waxba ayaa lagaga gool helay kooxda kubadda cagta ee Chievo Verona oo iyadu sagxadda hoose ee horyaalka waddanka Talyaaniga fadhisa. Dhinaca iyo haddii aana jaleeco waddankaasi Faransiiskana, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa guulaheedii kusii xaragoonaysa weli. Waxa ay dardartay oo 3 gool iyo 1 ay kaga badisay kooxda Rennes. Waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee PSG afarta gool oo la dhaliyey saddexna iyadu ay dhashatay, goolka kalena uu ahaa gool toreeto ah oo ciyaaryahan Rabiot uu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Rennes. Halkaasi waxay kooxda kubadda cagta ee PSG ku qaadatay saddex dhibcood. Waxaa xusid mudan ciyaarta in uu ka maqnaa oo aan gebi ahaanba la ciyaarsin wiilka ay kooxdu ku dhaarato ee 19 jirka u dhashay waddanka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Ugu dambeyntiina, feeryahanka Anthony Joshua ee u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa si xaraga leh uga guulaystay feeryahanka waddanka Ruushka Alexander Povetkin.
Ciyaartan uu ka dhacday gegida Wembley ee magaalada London, islamarkaasina 80,000 oo taageerayaal ay ka soo qayb galeen, ayaa ciyaaryahan Anthony Joshua waxa uu guulaystay ciyaartu markay maraysay wareeggii toddobaad, waxuuna ciyaaryahankani difaacday horyaalka feerka ee dunida uu isagu haysto. Waxayna ciyaar adag iskaga hor imaan doonaan ciyaaryahanada Anthony Wilder iyo Tyson Fury oo bisha December 1deeda kulmi doona. Ciyaaryahanada Wilder iyo Fury kii soo guulaysta ayaa 13-ka bisha Abriil ee sanadka 2019-ka waxa ay ku wada ciyaari doonaan gegida Wembley, oo mar kale la filayo ciyaaryahan Anthony Joshua inuu difaacdo horyaalka dunida ee ciyaaraha feerka. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idin leh, isma dhaafno.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.